Isku daawee oo isku akhri ducadan oo sixiro badan oo ka sheekeynay, oo asxaarta aan ka sheekeynay, calaamaadka lagu garanayo, sida loo garanayo, mid ka mid oo kasoo sheekeynay qaabka la isaga daaweyn lahaa iyo qaabkaad yacnaa u burburin lahayd adoo nafsadaada daaweynayo. Bismi llah, alxamdulilah, thana lillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Haa, sixirka madfuunka la yiraahdo sida loo burburiyo ee la isaga daaweeyo waa side? Waxaa akrinaysaa adkaartan, waxaad ku akrinaysaa biyo la yiraahdo maa u wardi baad ku akrinaysaa. Marka waxaad ku dhamaystiraysaa markaad ku akriso adkaartan jirka oo dhan habeenkii maa wardigaas jirka oo dhan baad marinaysaa. Waxaad dhahaysaa, waxaad akrinaysaa waxaa waaye suurat alcaadiyaat, waalcaadiyaati dabxan falmuuriyaati qadaxa. Ay waxaad akrinaysaa 110 jeer. Marka labaad, walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa, waxaad akrinaysaa 333 jeer ayaad ku celinaysaa. Midda saddexaad, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi wa yursilu calaykum xafadatan, 250 jeer baad akrinaysaa. Midda afraad, alwaaxid alqahaar, maxaa akrinaysaa? 1000 jeer. Haa, marka waxaa kaloo sameynaysaa sixirka marshuushka la yiraahdo oo guryaha lagu shubo, oo biyaha ah ee guryaha ridooda lagu shubo oo dadka familka iyo caailada lagu dhibaateeyo. Waxaa lagu daaweeyaa suuratu Yaasiin ay ku daaweynaysaa. Oo suuratu Yaasiin meeqa jeer baa akrinaysaa? Subaxii 3 jeer aad dhamaynaysaa salaad subax markaad tukato. Sixirka la yihahdo ma'kuulka oo cuntada lagu daro dadka waa ka soo hadalna, isagana maxaa lagu daaweeyaa? Qisdul hindiga ayaa lagu daaweeyaa. Qofku wuuna cabbi, wuuna ku qabaysani. Sixrulmacquudka, sixirka la guguntay, asna maxaa lagu daaweeyaa? Suurat albaqara. Salaad subax markaad tukato aada akhrisani iyo maqrib markaad tukato oo haddaad taqaano. Haddii lagu akrinayna culummada u yeeran way kugu akrinayaan. Jinni caashiqa wuxuu aada u dhibaateeyaa dumarka, raggana marmar qaar ka mid a wuu la falgalaa, laakiin dumarku u badan yahay. Miskul aswad baa lagu daaweeyaa. Miskul aswad baa u isticmaali, wuu baabiinaya insha Allah. Attaabicu, jinka taabica la yiraahdo oo waxaa soo galo jinka dayaarka iyo jiman kala soo galo, ayagana waxaa lagu daaweeyaa suuratu assafaat ayaa lagu daaweeyaa oo 3 jeer la akrinayo, salaad subax markii tukado, duhurka markii tukado iyo casrka markii tukado ayaa la akrinaya. Masu shaytaan, jinka dadka taabto, waxaa lagu akriyaa suuratu tawba aa lagu akriyaa. Alcayn walxasad maxaa lagu akriyaa? Mucaawadateynka oo diiba 150 jeer la akrinayo. Goorma la akrinaya marka sheekhu? Hal mido ka mid aan sheegnay oo jinka taabica ah, inta kale waqtiga doonta akrin karta, xilliga jaarshaad u fadhiisani waa isku akrini. Walaalayaal, isku daaweeya, Ilaahay Qur-aankaas uuna siiyey ee noogu deeqay, asaa ku mahadsan Ilaahay. Wuuna baray, qalbiga noo geliyey, wuuna jeclaysiiyey. Intaaba Ilaahay asaa ku mahadsan oo noo sameeyey. Allah idin barakeeyo, Allana ha idin xifdiyo, Allana hana wada jeclaado, dunuubteennana Allah ha dhaafo. Meel kastoon joogna Ilaah hana xifdiyo, dal iyo dubadba. TikTokgayga waxaa linki ku ah YouTube-kayga, Dr. Cabdiwaxid baa ku qoran, si ummad badan ay u helaan. Aan isla kaalmaysano oo waxaad samaysaan sii share gareeya, like-ta saara, maxay ahaday, subscribe-ta saara, ajir baad ka helaysaa. Marka qof walaalka oo dhiban ducadan maqlo, asagoo garanayo meel u raadsala ah uu helo, laga yaabo inuu dibadda garika ku yahay oo dhibkan u haysto. Markuu arko, uu maqlo, uu dhegeysto, adina sabab u noqoto, isku daaweeyo, ajir baad ka helaysaa. Marka isgaarsiiya insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Hada bilah towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.